Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Hadhwanaag News. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanay Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Injineere, marka hore kusoo dhawow shabakadda caalamiga ah ee Hadhwanaag News.
Ibrahim, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu dhawahay.
Injineere, maalinba marxalad ayaa lagu jiraa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waqti xaadirkan ugu horeyn sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi de xaaladda siyaasadeed ee dalka waqtigan xaadirka waxaan u arkaa inay degan tahay, aniga oo ku sababeynaya maadaama doorashooyinkii muranka ka taagnaa la waqtiyeeyey oo madaxweyne dikreeta ku soo saaray, doorashooyinkii waqtigoodii la cayimay, komishankii qaranku ay hadda bilaabeen tijaabooyinkii diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaan isleeyahay xaaladda siyaasadeed Somaliland had iyo jeer ugu qallafsanay waxa weeyaan arrimaha doorashooyinka. Mar haddii arrimihii doorashooyinka iyo diiwaangelintu meel inaga saarmeen maanta oo laysku wada raacay, mucaarid iyo muxaafidba laysku raacay, madaxweynena dikreeto ku soo saaray, waxaan runtii u arkaa dee inay meel wanaagsan marayso siyaasaddu. Waddankuna hadda muddo dheer buu imika qayle kusoo jiray oo cagaha dhigayo, marka laga reebo dee feedhfeedhka yaraa ee golaha wakiilada ka dhacay, in sidiisa kale uu magaranaysa xaaladdu wanaagsan tahay.
Waqtiga aad ku jirtay amaba aad ka mid ahayd mucaaridka, marka xaaladda siyaasadeed ee dalku sidan oo kale ay u qasan tahay, in runtii dhaliilo fara badan ayaad soo jeedin jirtay. In dhaliilihii aad soo jeedin jirtay kuwa haatan taagan miyaanay kuula muuqan?
Runtii dhaliilaha dee sidaan sheegay waxaa kuwa ugu badani arrimaha doorashooyinka oo laalaa, aan komishinku waxba soo saarin, madaxweynuhu dikreeto ku soo saarin, laysku haystay waqti kordhinta iyo la kordhin maayo. Laakiin si kastaba ha u socotee, waxaa la gaadhay dabeecaddii Somaliland ee ahayd in muranka dib meel la isugu yimaado. Marka muranka dib waxaan qabaa maanta in meel la isugu yimid, doorashadiina cayiman tahay. Marka waxaan isleeyahay dee maanta meel qaylo badan laga yidhaahaa ma taagna. Waqtigeeda un in la sugo oo xusbiyada qaranku ay doorashooyinka u diyaargaroobaan iyo shacabkuba, komishankuna diiwaangelinta si wanaagsan u qabto ayuunba inoo muhiima runtii. Marka waxaan isleeyahay maanta dee qaylo siyaasadeed ma jirto.
Waxaad ka mid ahaan jirtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Adiga iyo asxaab kale ayaa dhowaan iska casilay, weli meel kumaad biirin. Waa maxay qorshahaagu? Xaggeed socotaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii dee iminka 2 bilood muddo ku dhow baanu iscasilay, xusbiga Waddani ka soo maqnayn. Horena waanu u sheegnay inaanaan siyaasadda ka baxaynin ee aanu ku jirayno, laakiin bal in muddo ah aanu nasanayno, indha indhaynayno, xidhiidha samaynayno, baadhitaan gelayno. Hadda anigu runtii socdaal yar baan u baxayaa, safar, laakiin intii aan safarkayga aanan u bixin ayaanu meel isla dhignay xusbiga Kulmiye. Marka anigu waxaan ku biiraya xusbiga Kulmiye haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin soo noqodkayga ayay noqonaysaa inaanu dhammaystiro oo hawlihii loo baahnaa ku biiridda xusbiga aanu dhammayno. Laakiin waxaan shacabka u sheegayaa, dad badan baa yidhaaha ku kaftamo oo yidhaha iminka xaggaynu u tukanaynaa taageerayaashii iyo marka waxaan leeyahay dee salaadana kabcadaynu u tukanaynaa, jamacana Kulmiyaynu la tukanaynaa. Marka hadda runtii waxaan ma garanaysaa xidhiidh dee muddo noo socday iminka 20 casha xusbiga Kulmiye iyo dee wakiilo, isagoo xusbiguba ka wakiila, xukuumadda ka wakiilaba, waxaanu go'aansanay ama anigu aan go'aansaday runtii, saaxiibadana way gula socdaan, inaanu soo noqodka ku biirno xusbiga Kulmiye. Arrintaana waanu ka wada
Markaad leedahay waxaad sheegaysaa in Mustafa Qodax iyo Gaagaab oo kale nimankiisa la kaa casilay.
Nimankii isla kay casilay runtii, iyo dee runtii waxaa jiray xubno badan oo kale oo iska casilay xusbiga aanaan markii hore wada soconin, laakiin mar dambe aan dee is urursanay oo is aragnay oo sheekaysanay, qaadanayna inaanu dee maaragtay tiimkaan ahaano, meel ay hawsha iyadu wada noqoto. Arrimaha runtii yaanu isla soo qaadnayna ay taasu ka mid ahayd. Marka waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo safarkaa gaaban aan u baxay marka ka soo noqdo, waxaan xusbiga Kulmiye ayaan u diyaarsanahay, markaasaana hawshiisa Dee la geli doonaa haddii Alla ka dhigo oo si weyn loo faafin doonaa. Laakiin iminka bulshadu maan usii sheegayaa in su-aashaas ay ka degto, go-aanku hadda uu yahay inaan xusbiga Kulmiye ku biiro.
In dhowaan saaxiibka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, wuxuu goob fogaaraha ka sheegay in xisbiga Waddani aad dib ugu soo noqonayso. In waanwaantii ma waanwaan baa idii socotay? In maxaa isbedelay?
Wallaahi maya, arrintaasu dee ma jirto. Cabdiraxmaanna runtii, guddoomiye Cabdiraxmaanna anagu maan wada hadal saanu xusbiga isaga casilay, waxna dhex marayna ma jirin runtii. Dee arrintaana waan maqlay, maqalkaa runtii dee kumaan farxino. Dee waxaa ka horreysay inaan annagu aanu dee wada xidhiidhno, dabeedna aanu ama isafgaranno ama isafgaran weyno. Laakiin arrintaas hadday jirto runtii dee waxaan leeyahay xusbiga waan iska casilay. Waxyaabihii aan isaga casilay iyo sababihiina weli way taagan yihiin. Weliba hadda xagxagashooyin badan oo taageerayaashii iyo runtii si wanaagsan oo sharaf leh baanu markii hore u kala tagnay, laakiin hadda waxaad moodaa in xagxagashooyin badan iyo caayo badan iyo dacaayado badan ay runtii ka socdaan. Waxaan leeyahay markii hore waxaan xusbiga isaga casilay waxay ahayd in wax la wanaajiyo, wax wanaagsanaadana runtii maan arag. Midda labaad, dee qof rajo laga qabo lama maago oo lama caayo oo lama sii dhangadeeye. Waxaan leeyahay taageerayaasha xusbiga Wadani haddii ay maaragtay miidiyaha iyo dee naga maagaan, runtii inaanay marka horena nagu jeclayn bay caddaynaysaa xusbiga dhexdiisa, iminkana aanay rajo ka qabin inaan magaranaysaa dub dee wax dambe noo dhex maraan.
Xukuumadda uu garwadeynka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhaliilo fara badan ayaad soo jeedin jirtay. In hadda say kula muuqataa waxqabadkeedu?
Runtii horta dee mar walba hawsha aad hayso iyo halkaad joogtabaad ayaad ku shaqaynaysaa. Mucaaridka shaqadiisana weeye dhaliishu, mucaaridna waan ahaa. Mala awaal badan baa dee jira oo aad iska mala awaalanayso ama shacabka lagu kala kasbanayo. Cod weeye waxa la isku dilayaa, colaadi ma jirto. Codka la isku dilayana shacabka iyo dadka waa in wax loo sheegaa, waa in wax la mala awaalaa, waa in wax yaroo aad ama heshay ama qalad dhacay aad si fiican dee uga faa'iidaysataa markaad mucaaridka tahay. Marka runtii dee waxaan mucaaridi jiray waxay ahayd waxyaabo jira. Midda labaad, mucaaridnimadu waxa weeyaan dee ha ka sii kordhiso xukuumaddu oo faraska baa la dhingada waxa loogu dhuftaa socodkaa sii badiyo. Waxay qabatana waxaan leenahay waa waajib, waa wixii loo doortay, laakiin mar walba inay ka badiso oo ka sii badisaba dee runtii loo dhaliilaa. Marka waxaan leeyahay kama iskuma canaananayo dhaliishii aan dhaliili jiray. Waxqabadka markaynu usoo noqonno, runtii dee way jiraan. Xaqiiqda marka la sheegay dee waxqabad badan oo xukuumaddanu qabatay, wax badan oo dhimanina way jiraan. Waxaan isleeyahay haddii iminka ay arrimaha dibadda iyo waddadaa Ceerigaabo socota iyo biyaha Hargeysa saddexdaa arrin ku guulaysato muddada la kordhiyey, inay marka circle-ka xidhayso 360 degree wareega ay samaynayso. Laakiin kuwaas runtii waa kuwo u dhiman. Biyaha Hargeysa waynu ogno in badan bay socdeen oo waa ku raageen xukuumadda inay dedejiso waa laga rabaa. Arrimihii dibadda in la dardargeliyo dee dalkan ictiraaf buu doonayaa, ictiraafkii loo dardargeliyo waa la rabaa. Waddada Ceerigaabo dee waa ku hambalyeynaynaa, waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa dee muddada ay haysto inay iyadana ku dhammaystirto, aanay jiitamin. Marka waxaan leeyahay waxqabad dee wuu jiraa, wax dhimanina way jiraa.
Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, waxa khilaaf ba'ani ka taagan yahay golihii wakiilada gudihiisii. Waxaa la isku haystaa in haamihii shidaalka Berbera waa la wareejinaya, lama wareejinayo. In arrimahaas adiga say kula muuqdaan?
Aniga runtii waa laba arrin weeye. Arrinka khilaafka golahu dee inuu dhaco may ahayn. Golahuna waxa dal loo doortay xildhibaanada ee golaha loo geystay shacabka kaga wakiil yihiin ee ay guddoonka u yeesheen inay cod ku kala baxaan iyo dood, laakiin inay gacan dee meesha timaado oo weliba shir guddoonkii ka timaado, runtii dee waxay qaranka oo dhan baan u wanaagsanayn, innageenna halkan fadhina waan inoo fiicnayn oo ummaddu fikirkeena ga qaadanayso. Waxaan isleeyahay wixii ka dhacay maalintii kole intaan ka daawaday waxay ahayd, waan odhan lahaa dee horta in la isku tixgeliyo xilka waa muhiim. Qof waliba meeshuu joogo iyo sida loo kala sarreeyo ee loo wada shaqeeyaan runtii dee way qurux badan tahay. Waxa la isu doortay codka loo siiyey ciddan weeyi.
Marka runtii may habboonayn in dee ma garanaysaa dagaalkaasu dhaco. Shirguddoonku waa sax, talaa ka dhaxaysa, laakiin guddoomiyay leeyihiin. Dee marka laga hadlo guddoomiyay leeyihiin, guddoomiyuhu golaha dee waana furi karaa waana xidhi karaa. Waxaan leeyahay marka inay iyagu si ixtiraam le dee intay iskacaan, hadday isafgaran waayeen, meel galaan oo soo shawraan oo dabeedna golaha kusoo noqdaan ayay ahayd. Waxay ahayd inay golaha xidhaan si nadiifa iyadaan waxba dhicin. Golaha la xidhoo la yidhi huwa rabshad baa jirtay ama isafgaran waa baa jireen, golahu haynoo xidhnaado. Laakiin runtii waxaan leeyahay dee arrin loo baahnaa may ahayn. Arrinkan kale ee haamaha, anu waxaan isleeyahay haamuhu dee ugub maaha, oo haamaha dee markii xukuumaddanu timi labadii xukuumadooda ka horreeyeyba cid baa gacanta ku haysa ka baxsan. Anigu sidaan qabo, xukuumaddu iyadaa ka mas-uula arrinta haamaha, iyadaa ka mas-uula. Waxay ku jirtaa dee awoodaha madaxweynaha ay ka mid tahay. Mar haddaan hantidii dee meel kale la geynaya la yidhi waa la kireynaya, dan baa loo arkay. Runtii danta qaranka dee isagaa loo xil saaray. Dastuurkeennana waxaa ku taalla hantida qaranka madaxweynuhu hadduu arko siday tahay si ka wanaagsan wuu u bedeli karaa. Hadday iibtahayna waa iibin karaa, wax ka wanaagsan buu ku bedeli karaa. Hadday kira tahayna dee wuu samayn karaa. Marka anigu runtii xukuumaddaaban dee waxa golaha lagala doonay heshiisyada caalamiga iyo heshiisyada dee golaha la geenaya anigu maba arkayn inay maaragtay ka mid ahayd. Marka waxaan leeyahay taana in runtii buuqa intaa leg la geliyo iyana runtii may ahayn. Waxay ahayd haddii laga fursan waayo xataa dee madaxda qaranku, golayaasha baarlamanka, guurtida iyo baarlamanka iyo magaranaysa xukuumadda iyo in dee si hoose wax laysu weydiiyo, wax walba shacabka in loo soo bandhigo oo lagu horfeertamo oo runtii laysku qabqabsado. Xaqiiqdii anigu dee uma arko inay wanaagsanayd. Marka waxaan isleeyahay haamaha arrintooda waa laga badbadiyey dhinac walba.
Cabdirashiid, wararka Hadhwanaag News Series waxaa ka mid ah in adiga wasiirnimo lagu magacaabayo oo lagu ballan qaaday, in imikana dibudejin lagugu sameeyey oo ilaa iyo Dubai lagu dirayo. Bal arrintaa ka waran.
Horta dee runtii arrintaasu waa warun suuqa iska soo galay. Waxaa ogeydeen anigoo Waddani jooga in maalin walba la qori jiray wasiir hebel baa loo magacaabayaa. Anna aan beenin jiray, waan odhan jiray waxba kama jiraan. Runtiina dee ay been ahayd iyo malaawaal. Tan haddeerna waxaan leeyahay anigu xaqiiqa waan hayaa ma jirto. Laakiin maanta dee Kulmiyana waan ku biirayaa, xukuumaddiina cid kasta baan iska aragnay, cid baanu iska aragnay. Arrimaha runtii dee isumaanu bandhigin oo kamaanu wada hadal, laakiin inaanu arrinta Kulmiya ku biirno oo dee maaragtay aan mucaaridadii joojinaa baanu ka wada hadalnay. Maanta se mucaarid ma ihi oo waxaan bulshada u sheegayaa haddii xil lay magacaabo waa qaadanaya, laakiin waxaan leeyahay arrintan dibudejintan iyo Dubaydan aan qabanayo iyo wasiir lay magacaabay runtii midna hadda ma jirto oo miiskama saara. Laakiin de haddeer mucaaridka waan ka soo baxay oo anaa raajicisa dee, anaa albaabada garaaca, anaa madaxtooyada garaaca, anaa dadka la hadla, anaa idhaa dee xildoon baanay. Marka haddaan xil helana waa qaadanaya. Sababaha dee waa ka mid aan Kulmiye ugu biirayo. Sababta waxaa weeye Kulmiye dee waa xusbul xaakimkii, waa dhabaha loo sii maro, ma garanaysaa, xilka iyo xukuumadda inaad ka mid noqoto. Marka dee xil waa qaadanaya, laakiin ma jiraan xaqiiqiyan wax ma garanaysaa anigay soo gaadhay oo malaawaalkaa ka badani. Marka dee waynu eegayna hadday soo baxdo.
Gabagabada, shacabka Somaliland guud ahaantood iyo dadka adiga ku taageersan, adigoo ka faa'iidaysanaya in shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, maxaa fariinaad u gudbinaysaa?
Wallahi shacabka dee waxaan u gudbinayaa horta waxa dee ugu muhiimsan waxa weeyaan nabadgelyada iyo wadajirka iyo walaalnimada inay ilaashadaan. Waxaan u gudbinayaa waxa weeye inaan arrimaha siyaasadeed ee yaryare ee maaragtay ama golayaashu isku qabtaan ama xukuumadda iyo golo isku qabtaan ama dee dhex gala khilaafka aanay shacabku dee ku dhex milmin. In ay ma garanaysaa dee madaxdii ay xilka u dhiibteen oo isjiidanayaan oo ma garanaysaa waxbaa dhex maraya oo isafgaran waayayaan, iyagu inay dee midnimadoodii iyo sidoodii ilaashadaan, in nabadgelyada dee la ilaaliyo, runtii in cid walbana dee xilkay hayso lagu taageero oo ma garanaysaa. In midda kale dee diiwaangelintii baa dhacaysa insha Allah, in diiwaangelintaa loo diyaar garoobo, si sharciya loo qaato, qofna aanu ku noqnoqonin.
Si aynu doorasho xalaala oo ma garanaysaa markaa xaqa oo qof waliba wuxuu xaq u lahaa iyo ciddii u codaysay u helo, ee aan ku celcelis iyo wixii aynu dee soo mari jiray aanay inoo imanin, inay runtii iyadana ku dadaalaan oo xil iska saaraan. Komishinka qaranka maanta waxaa laga rajaynayaa inay diiwaangelin dhaxalgala inoo sameeyaan. Haddii se aan shacabku dee la shaqaynin oo isaguna iska daynin, ma garanaysaa, runtii faa'iida kuma jirto kaadh badan qaaba aad reer hebel ka badatidi. Haddii intaynu reer hebel aad ka badad ku jirro, waxaynu baabi'inaynaa waddankeennii iyo, ma garanaysaa, iyo wanaaggii. Marka waxaan lahaa shacabka komishinkana ha la shaqeeyaan, isdiiwaangelintana kaadhkay xaqa u leeyihiin ha qaataan, nabadgelyadooda iyo dalkoodana ha ilaashadaan, wixii danta guudana dee ha laga wada shaqeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo, dhinaca isku dubridka, habeynta, dejinta iyo farsamadu waa Maxamed Aadan Ismaaciil Jiglan, waa Ibraahim Cismaan Axmed iyo weliba Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali iyo howlwadeenada kala duwan ee shabakadda caalamiga ah ee Hadhwanaag News oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad umahadsantay, injineer.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.